Marka dadkaas saxaabada ahi oo muhaajiriin iyo ansaar ihi siday u fahmeen diintaa yaa loo fahmaya, waana midda nebigu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta uu khilaaf dhaco, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Axaadiista qaarkood, khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, waana aayadda qur-aanka tafsiirkeeda wey. Waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Marka walaalayaal, haddii dadka muslimiinta rabbi inuu raalli ka noqdo ay rabaan, waa inay u fahmaan diintan sidii saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam fahmeen, min asaabiqiina alawaliin walmuhaajiriin, min almuhaajiriin walansaar, muhaajiriin iyo ansaar sidii u fahmeen in loo fahmo wey. Waladiina tabacum biixsaanin, haddii kuwaas rabbi raalli ka noqday, rabbi wuxuu leeyahay kuwaas iyagoo wax wanaajinaya raacitaankaasi saa ku raacayo, ayagana raalli baa rabbi raalli ka noqonaya subxaanahu wa tacaala, sida kuwaasba uu rabbi raalli uga noqday wey. Marka waxaa ilahay mahadiisa sida kitaabka qur-aanka ilahay u xifdiyey buu u xifdiyey sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida qur-aanka kariimka iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay u xifdiyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, baa ilahay wuxuu u xifdiyey haddana nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu waxa ay sameeyeen. Waxay goobjoog ahaayeen aayad kasta markay nebiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam iyo goortay kusoo degtay, sababtay kusoo degtay, nebigu inuu amray, inuu ka reebay, sidaa u sameeyeen, nebigu raalli ka noqday calayhi salaatu wasalaam, ilahay raalli ka noqday, muraadkii nebi Maxamed ay fahmeen sala allahu calayhi wasalam, kii Allah ay fahmeen, fahamka saxda marka waa midkaas weeye. Si marka rabbi raalli nooga noqdo, annaguna inuu fahamkayo waafaqo fahamkaas weeye. Waa in dadka muslimiinta ahu axsaabta ta inay baatil tahay ictiqaadiyaan, in hal xisbi waxaan ahayn dadka muslimiinta aanay la ogolayn, dadka muslimiinta nasiixa isku leeyihiin, aanay u banaanayn inay xisbiyad ka dhex sameeyaan dadka muslimiinta dhexdooda. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaq nagu sugo. Nas'al Allah an yuthabitana cala alislaami, nas'al Allah an yuthabitana cala asunna xataa nalqaahu subxaanahu wa tacaala.